سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام، عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا. بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta 11aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
الصرح المهابا. سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام، عن حكم بعدل ومجد.
Qaybtii hore waxay inoo joogtay iyadoo uu gumaystuhu ka quustay inuu habkiisii hore kula dagaalamo Daraawiishta, taa beddelkeedana uu qorsheeyey inuu inta badan adeegsado dabadhilifyo Soomaali ah. Wakhtigaa la joogay, ciidanka Maanin oo ka maqnaa ciidankii joogtada ahaa ee Gallaadi iyo gaadiidkoodii waa la dhimay, oo waxaa lagu ekeeyey horin ciidanka Soomaalida ee lugta ah ee fardoolayda ah. 550 nin oo la odhan jiray KAR iyo 50 nin oo miinada qarxiya iyo 100 ilaalo ah. Waxaa lagu amray in uu ka soo kaco Buuhoodleh oo Yagoori tago, isaga oo soo maraya Laasadaar. Markii rariddii ciidankaasi ay socotay, Jenaraal Egerton waxa uu war ku helay in tirada Daraawiishta Jidbaale joogtaahi maalin walbaahi sii kordhayso. Waxaa markaa si weyn loo rumaysan karayaa in ciidanka Sayidka ah ee dagaalamaya badidiisa uu halkaa joogo, inkasta oo la sheegay in Sayidka qudhiisa uu Xallin joogay. Sidaa darteed Maanin ayaa waxaa lagu amray inuu raashinka intiisa badan Yagoori dhigto oo 9-ka Janaayo ee 1904-tii kula kulmo Jenaraal Egerton meel 20 mayl bari ka xigta Badweyn, isaga oo wata dhowr maalmood raashinkooda, laba beri biyahooda iyo askar. Ingiriisku ciidankiisa qaar waxa uu ku ururiyey ceelka Badweyn oo Nugaal xaggeeda sare ah, qaar kalena wuxuu joogay Buuhoodleh iyo Hawd, qaar saddexaadna waxaa laga keenay ciidamada Ingiriiska ah ee Soomaaliya ka baxsan, kuwaasoo bishii Disembar ee 1904-tii Berbere ka soo ambabaxay. Dhammaan ciidamadaas waxaa la isugu keenay Nugaal.
جاء الصليب بعده وعتاده وبكل قوات الدمار يزود بالأمس أشرع.
Daraawiishi waxay guddoonsatay in ciidankaasi ay ka hortagaan si aan xarunta iyo xoolaha dhexdooda dagaalku uga dhicin. Taasina waxay ka mid tahay tabaha Soomaalida ee xagga dagaalka. Daraawiishi waxay maaganaayeen inay gumaystaha Badweyn ku doontaan, hase ahaatee ee isagiibaa ka soo horduulay oo wuxuu degay Jidbaale. Ciidankii Daraawiishtuna wuxuu fadhiistay bohol ceelka Jidbaale u dhow oo Nugaal bartamaheeda ah.
اليوم يومك يا فتى، عزما كما عزم الجدود، عزما كعزمة حمزة وأسامة وابن الوليد.
Waxaa la wariyey markii dagaalka la qorsheeyey ayaa darwiish la odhan jiray Xayd Aadan Gallayr waxa uu yidhi:
Jidbaale waa bannaan oo gabbaad ma lehee, aan kacno oo aan fadhiisanno bohosha Shimbireley oo ceelka Xudun ka soo hoosaysa, bohoshaasoo laba buurood u dhexaysa, ama bohosha dhanaha Xudun, maxaa yeelay haddii gaalku Jidbaale naga waayo, labadaas dhul midkood buu soo mari doonaa.
Jaamac Boos ayaa aragtidaasi diiday, waxaana uu yidhi:
Annagaa Nugaal degi jirnay oo Jidbaale ka kici mayno, maxaa yeelay jihaad baynu ku jirnaa. Maantaoo kalena maalin gabbaad iyo dhufeys la raadsado ma aha.
Labadaasi talena tan hore ayaa fiicnayd bay leeyihiin dadka wax ka qoray arrintan, laakiin mar walba sida uu Allaah qadaro ayay noqotaa. Haddaba sidee buu u dhacay dagaalkii taariikhda galay ee Jidbaale?
من أين أبدأ قصتي وحكايتي، بل كيف أبدأها بلا عنوان.
Jidbaale waa goobtii shanaad ee goobaha waaweyn ka mid ahayd.
Waxay ka dhacday hadhoodida Nugaaleed bartamaheeda, gaar ahaan ceel Laascaanood waqooyi ka xiga oo qiyaastii 30 mayl u jira. Bishii Janaayo 1903dii ayaa Ingiriisku colkiisii Daraawiish ku soo saaray. Ilaalada iyo waran weryahaduna intaas waa isdhaafaysay. Daraawiish meel bohol jeexan ah oo caday dhexdeeda ah ayay dhufays u gashay. Waxay tala ku goosteen inaysan Ingiriiska oo deggan marnaba aanay dagaal la gelin, ee waa in la sugaa isaga oo raran oo ciidamadiisu soconayaan. Taasi waxay uga jeedeen Ingiriisku waxa uu watay hub culus oo aanay iyagu haysan, hubkaas oo haddii la soconayana inta la furfuro awrta lagu raro, markii la degan yahayna la rikaabo oo dagaal loo diyaarsado. Daraawiishina taasay ka gaashaamanayeen. Aynu sheekadii dib ugu noqonne. Daraawiish oo bohosheedii deggan ayaa ciidankii cadowgu soo dul fadhiistay. Dhowr casho haddaan la isu bixin ayaa nin Soomaali dabadhilif ah oo la odhan jiray Cawka Jabane, islamarkaana Ingiriiska la socday, waxa uu yidhi:
Saab, annagaa Daraawiish naqaan oo bohoshay ku jiraan. Waxaan ku talinayaa in garligaanka loo callaqo, madaafiicna la rakibo, rag xabadeeyana loo diro, dabadeedna meesha fadhi maayaane markay bohosha ka soo baxaan mishigaanka ha la mariyo.
Ingiriisku wuxuu tallaabadiisii ugu horraysay ka dhigay inuu aqbalo taladii dabadhilifka, waxaana la diray laba cutub oo ciidankii gumaystaha ah. Waxaa la faray inay colka Daraawiishta dhowr tacshiiradood ku ridaan, dabadeedna soo baqa cararaan. Markay sidaa yeeleen, Daraawiishi intay bohoshii ka soo baxeen ayay weerar ku qaadeen. Iyagoo eryaya ragga intiisii badnaydna la haray ayay gerligaankii rakibnaa ula soo galeen. Ingiriisku waa siduu rabaye, rasaas buu oodda kaga qaaday. Ha yeeshee isna ma nabadgelin ee dagaal baa jilibka la isku dhigay. Inkastoo rag aan yaraynna Ingiriiska laga laayay, haddana goobta isagaa ku adkaaday. Daraawiish badankeediina halkaas bay ku hoobteen, si xunna waa loo baqa eriyey. Taana waxaa ku teliyey dabadhilif Cawka Jabane. Daraawiish waa tii ku wilgoonaysay: "Allow Cawka Jabane joof gaalow, allow jebi adiiyo jaalka, calool dibilow ciqaab aragtaye, cadaabna ma kuu dambeeya."
Awrkii dhaliya xungeela waa laga dhuufanaye, ama dhoobadiyo sayladaad gacanta dhibtaye, ha yeeshee basaas kula dhashaan cidina dhaadayn.
Ragga Daraawiishta maalintaasi laga dilay tiradoodu waa 460. Ingiriis iyo kuwii uu watay waxaa laga dilay 90 ruux. Goobtu waxay noqotay mid ay ku nasiib roonaadeen markii ugu horraysay faranjidii iyo kabaqaadyadoodii. Diinta Islaamka waxaannu ka baranay markay gaaladu libyar helaan inay soo baxaan dad badan oo munaafiqiin ah oo aamusnaa, xilligaasoo gaalada qudhooduna ay sameeyaan been abuuradyo iyo ishaacaad badan. Daraawiish waxaa lagu sameeyey dicaayad caay ah iyo gabayo kudigasho u badan oo rag liita oo Soomaali ahi mariyeen, kuwaasoo ku faraxsanaa libinta gumaystuhu gaaray. Dicaayaddaasi tirada badan waxaa waday Ingiriiska oo xoolo badan ku bixinayay, sida maantaba ay u adeegsadaan warbaahinadooda iyo kuwa ay laaluushka siiyaan. Haddaba Sheekh Mahad Warsame Abuucabdiraxmaan ayaan weydiinay su'aasha ah: maxaa keena hasiimada? In maalin aad adkaato maalinna lagaa adkaado ma ka mid tahay dagaalka, mise cillad baa jirta? Sideese loola tacaamulaa marka ay hasiimo timaaddo?
Runtii hasiimada waxaa keena markii arrimo badan ay dhacaan oo ay kow ka tahay Ilaahay subxaanahu watacaala in la caasiyo, taacadii umaradana in maaragtay la jabiyo, laysna khilaafo, la murmo iyo arrimaha la midka ah markay yimaadaan yay hasiimadu dhacdaa. Midda labaad, hasiimo laguma tilmaamo in ciidan la laayo ama dhul la qabsado. Way dhacday, horey u dhacday in ciidan meel ku jira la laayay, laakiin muddo kadib wixii baqaayaadka ay soo urursadeenoo dib ay dagaalka u bilaabeen. Sidoo kale adduunka way ka dhacday in dhul la qabsaday, muddo kadibna dib looga saaray ciddii dhulka qabsatay. Guushuna sideedaba cidduu Allah siiya ayaa iska leh. Hasiimo waxaa lagu tilmaami karaa waa inuu ciidanku ka quusto inuu dagaalamo, casiimadii iyo hamidii dagaalkuna uu waayo. Marka ayaa la dhihi karaa ciidankaas waa la jebiyey. Ta labaad, hardanka socda ee maalinna adiga lagu riixayo maalin aad wax riixaysana, Hasiimo lama yidhaahdo, sunna kowni ah weeyaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku tilmaamay: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Xikmadda ilaahigana waxa weeyaan inay qadiyadani ay dowl noqoto, maxaa yeelay haddii qadiyaddu ay guul joogtaa dhinac u badato, isbedel weyn baa imaanaya. Sidoo kale hasiimo joogtaa hadday maarata yani timaadana, isbedel baa imanaya. Lidaalika waxaa la ogyahay haddii dadka muslimiinta ay mar kasta guul ku taagnaadaan, dadka safkooda waxaa soo buuxinaya man laysa minhum, dad khariban oo aan la fahmi karin oo guul raac ah. Waana tii Soomaali dhihi jirta, guusha waa dad badanta, guul darrada unbaa gablan ah. Marka dad badan baa iska soo geli lahaa islaamka oon la fahmi karin dabeecaddooda. Marka dadkaasi waxaa ka celina islaamka waa maxay? Dowlkan wey. Wa tilka alayaamu nudaawilha baa celinaysa. Haddii yani dagaalka islaamku lagu soo qaado maalin kasta islaamku hasiimo joogi lahaana, dad badan baa diinta ka carari lahaa. Taa marka ilahi wuu ka ilaaliyey. Xikma ilaahaya weeyaan in maalinna lagu riixo, asbaab aad la timid adugu ha noqoto, iyo imtixaan rabbaani ah oo ibtilaa ah ha ku timaade ah, iyo inaad adigu maalin wax riixdo ood maarata cadowgii jiirto, oo ayaduna ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa iyo Ilaahay waafajintiisa ay tahay. Waxaad ogtihiin ninka Hiriqle ee boqorkii Ruum ahaa, Abu Sufyaan markuu la sheekaysanaya waa kii lahaa: dagaalka adinkii Maxamed idinka dhexeeya waa sidee xaalkiisa? Abu Sufyaanna waa kii ku jawaabay: waa dowl weeyaano, maalinna annagaa leh, maalinna asagaa leh. Marka Hiriqle kutubo hore waxbuu akhriyey, wuu garanayaa marka sifaadka ambiyada, dadka yani wan wanaagsan waxa lagu yaqaano wey. Xaqiiqatan marka qadiyadda dowlkaas ku jirta hasiimo laguma tilmaamo, ee in maalin yacni dad xoogaa la laayo iyo in moogta waxoogaa dhul la iska qabsadana waxa weyan hasiimo lama yiraahde. Waxaa la dhihi karaa waa culays ama imtixaan baa la oran karaa. Intaa waxaa marka kasii dambeeya, hadday qadiyadan dhacdo see looga hortaga? Arrimaha looga hortagi karo wixii aan soo sheegnay cagsigoodii waaye. Kow, Ilaahay oo laga cabsado subxaana wa tacaala, in la toobad keeno, macaasida la yska ilaaliyo, umaradii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa samcigooda iyo daacadooda dib loola yimaado, in khilaafka iyo muranka la iska daaya iyo wixii la mid a ayaa waxaa looga hortegi karaa haddii ay hasiima timaado.
أنمى إليه وأستفيض جلال، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.
Dadkii mujaahidiinta jabkooda ku farxay qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen kuwii uu horay u soo dhaqaaleeyey sayidka oo uu xoolaha siiyey iyo xataa kuwa uu la xididay. Kuwaas waxaa ka sii daran qaar ballan kula jiray oo intay uga baxeen la soo saftay gumaystaha. Ina Cabdulle Xasan oo daraawiishta guubaabinaya una sheegaya in la rogaal celinayo oo dagaalkii Jidbaale Ingiriis laga aargoosanayo ayuu olole guubaabo ah kula dhex dhacay ciidanka si duulaan loo humo, dagaalna loogu kiciyo Ingiriis iyo kuwa u adeega. Waxaa sayidka gabaygiisii ka mid ahaa: Ballan fure kuwii aan lahaa boowayaashaa e, buris bay ahayd dhaar waxay boholo jeexeene, wixii ay bilaahida mareen beenshe taladiiye, qaylada bayaanka haddii buunka lagu yeersho, birmadkii la soo yaaci jiray haatan laga baadiye, waxa baaqa lagu diidayaa waa baraadli'iye. Ciidamadii Ingiriiska oo libaysan 2 maalmood kadib bay Daraawiish ku duuleen, iyaga oo ku tala jira inay xarunta qabsadaan. Hase ahaate ee Daraawiish intaan colkii gaarin bay arladii ka tageen. Islamarkaa Ingiriisku sayidka waraaq buu u diray iyagoo u sheegaya inuu soo wareejiyo, sida ay yidhaahdeen, labadii boobe ee uu ku furtay Eerago iyo Gumburo iyo 1400 oo qoryo wanaagsan ah. Haddii uu sidaas sameeyo, waxay ku dhawaaqeen inay dhul ballaaran ka siinayaan Hawd, halkaasoo Daraawiishtu hadday cibaado rabaan ay ku cibaadaysan karayaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu ku xusuusinayaa nin u shaqaynayay Ingiriiska oo mar uu waraysanayay Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, ku yidhi: "Haddaad cibaado rabtaan maad masaajidda gashaan?" Ilaa ninkaas iskama dhihin warka. Waa kan Sheekh Cabdulilaah.
Marka maanta waxaynu arkaynaa dad muslimiin ku abtirsanaya, weliba culimo ku abtirsanaya, oo hadalkii ninkaas uu yidhi gaaladaa soo qortay in Cabdulle Xasan warqadda u soo qortay, hadalkii ay lahaayeen maanta ku hadaaqayo, idaacadahoodaba ka odhanaya: maanta iska cibaadaysanno, jihaadka iyo dhib uunbuu keenayaa, qax iyo dil iyo dhiig iyo buu keenayaa. Rag baa saa aan qarsanayno ku hadlaya.
Raggaas rag bay ku abtirsadaan. Waad garanaysaan maalintii Uxud, nebigu sala Allah alay wasalam markuu baxay isagoo ciidan 1000 nin ah uu magaalada kala baxay, intuusan Uxud gaadhin ciidankii saddex meelood oo hal meel ayaa soo laabatay, oo ninkii munaafiqa ah la odhan jiray Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool uu hogaaminayay. Marka aayadda Ilaahay isagoo aayaadka ku cabiraya arrintaa iyo mowqifkaas, Ilahay wuxuu leeyahay: waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum. Marka kuwana maantana waxay leeyihiin hadduu jihaad jiro annaba waan dagaalami lahayn, waxa maanta jira jihaad maaha, oo ummadduna maanta waxay u baahantay inay iska cibaadaysato. Jihaadkana waxaad moodaa cibaadooyinkii Ilaahayna faray Ilahay loogu dhawaan inay ka saareen baad moodaa. Nacam, jihaadku dhib wuu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Lama sheegin jihaadku dhibtuu keenayo, ee waxaa la sheegay jihaadka haddii laga hadhi lahaa in adduunkan uu fasaadi lahaa. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkaru fiiha ismullahi kaiira. Haddii aan dagaal gaalada lagala hortegi lahayn oo dafac usan dhaceen iyo dagaal, waxaa la dumin lahaa goobo cibaadoo badan. Diin kasta meeshay ku cibaadaysan jirtay waa laga baabi'in lahaa. Nabiyullahi Muusa iyo sawaamicdiisii lama daayeen, Nabiyullahi Ciisa iyo biiciisa lama daayeen, Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay salam iyo masaajidiisana ma la daynayo haddii aan yur laga odhan gaalada laga horaynin. Jihaadku halkaasuu taagan yahay, waa arrin shareecada lagu difaaco. Ilaahay meel sare ayuu jihaadka dhigay. Bal laba xadiis baynu isdul taagaynaa oo cibaadada jihaadka siduu nebigu uga hadlay. Hal xadiis waa xadiidkan, waxa weye wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata radia Allahu canh qaala qiila lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam maa yacdilu aljihaada fii sabiili illah caza wajal. Saxaabada nebiga waxay weydiinayaan maxaa u dhigma. Markay arkeen nebigu jihaadkan ka hadlaya iyo fadaa'ishiisa iyo maaragtay meeshuu islaamka ka taagan yahay, bay waxay yidhahdeen: rasuulka Ilah, maxaa u dhigma? Qaala laa tastatiicuunahu, laa tastatiicuuna, wuxuu u dhigmay ma kari kartaan. Qaala faacaaduuhu calayhi maratayn aw alaaan, laba goor ama saddex bay ku celiyeen saxaabadu su-aashaa nebiga weydiin sal ll slam. Fakulu dalika yaquul, markasta nebigu wuxuu odhanaya: laa tastatiicuunahu, war ma awoodaan wax jihaad u dhigma inaad qabataan. Wa qaala fii haaliثati, markii saddexaad nebigu wuxuu yidhi: mathalu lmujaahidi fii sabiili illaahi ka mathali alsaa'imi alqaa'imi alqaanit biaayaati illaah laa yafturu min siyaamin walaa salaatin xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illahi tacaala. Waxaa u dhigma, wuxuu leey, waxaa la mida, wuxuu la mid yahay ninka mujaahidka Ilahay dartii u dagaalamaya midka saa'imka oo qaa'imka habeenkii oo dhan taagan, maalintii o dhana sooman, aayaadka Ilaahayna adeecaya, raacaya, siyaam aan ka daalaynin, ka noogaynin, walaa salaad aan ka daalaynin, xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illahi tacala. Ninkii jihaadka u baxay intuu doonu maqnaan karaa, bil, sanad, sanatayn, intaasoo dhan ma awoodaa inaad salaad u taagnaato, siyaamna aad ku jirto, aad soomanaato? Waa maya. Marka intaa waxaan hayn u dhigma jihaad ma laha. Xadiidkaas ayaa inoo sheegaya fadliga jihaadka. Xadiid kaloo dheer oo Saxiix Muslim ku yimi, isagana Abu Hureyra uu warinayo, oo xadiis giddigii fadaa'ilka jihaad ka sheekaynaya, ayaan qaybta dambe ka soo qaadanayna. Nebigu sal Allah alay slam wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi lawadadtu annii aqzuu fii sabiili illaah fauqtal uma aqzuu fauqtal uma aqzuu fauqtal. Cibaadadaa nebigu uu tamaniyey inuu darteed ku baxo, adduunkan ku dhaafo, mar walba inta lasoo noolayo haddana uu jihaado oo uu Ilaahay la kulmo, ayaa maanta rag waxay ka dhigayaan wax maaragtay aan waxba ahayno, iska lacibiyo cayaaraho, dad jahalaa ahoo iska maangaabi ay qoryaha iska wataano. Haddii raggaa salafkooda uu yahay iyaga maarata Cabdullahi bn Ubay, raggii yidhi haddaan dagaal ognahay waan dagaalami lahayn, annaguna qudwadeennu waa Maxamed sal ll slam iyo saxbihi weeyaan. Diintan waxaa weeye kitaabun yahdii wa sayfun yansur.
Fariinta gumaystaha waxay ka koobneed waxa luqadda Carabiga lagu yidhaahdo tarkiib iyo tarhiib, ama waxa Ingiriisku yidhaahdaan ul iyo nacnac, oo looga jeedo in qofka dhanna loo hanjabo, dhanna wax loo ballan qaado. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa inay lacago duldhigeen rag ka mid ahaa madaxda Daraawiishta. Allaha u raxmade e Sheekh Mukhtaar Abuzubayr ayaa mar uu akhrinayay siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in arrintan lacag duldhigidda ah ay farac u leeyihiin shisheeyaha.
Arrintaasna waxay tilmaamaysaa runtii caqliyadda gaalada iyo cadowga Alle subxaana wa tacaala qadiiman wa xadiidan inay isku si u fikiraan. Oo maanta waxaan ognahay dadka culimmada ee rabbaaniyiinta iyo mujaahidiinta waxaa la saaraa lacago iyo madax furasho. Waa wax soo jireen iyaduna ahaa. Quraysh baa samaysay, kuwa iyaga ka horreeyey baa samaynayey, kuwa ka dambeeyey ayaa samaynayey.
Haddaba fariintii jeesjeeska ahayd ee uu Ingiriiska u soo diray sayidka ayaa waxay noqotay mid iyada qudheeda lagu jeesjeeso, la yeso oo aanan haba yaraata ee laga soo jawaabin. Sayidka oo Daraawiish la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Ingiriisku waa doqon, waxaa kadiyey guusha yar ee uu maanta gaaray.
Balse waxba kama garanayo mabaadi'deenna iyo caqiidadeenna iyo inaan nafteenna u hibeennay sidii aan dhulkeenna uga xorayn lahayn cadaawaha. Maandhow waxaa igu lamaan duciyo liilaafe, liibaanta ee biyo waxay laray Daraawiishe, waxaa igu laxaamadan kuwaad laxan wadaagtaane, haddaan diinta laayicin xaqaa lagu labaadaaye, inkastoo lukuug daba kufrigu libirka ii keeno, waxaa igu lilaahiya inaan layga laaliyeyn.
مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسما. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسما. مسلما أحمل للناس الهدى.
Sayidka ayaa waxa uu ahaa nin aanay marnaba saamayn dhibaatada ka soo gaarta gumaystaha, mabda'iisana ku adag. Mana ahayn arrin isaga ku gaar ah ee waxa uu ku tarbiyeeyey Daraawiishta. Jidbaale kadib Daraawiishi waa ay filayeen waana garanayeen inaanu cadaawuhu ka harayn oo isku dayi doono inuu si qar iska tuurnimo ah u weeraro si uu dagaalka u soo afjaro. Hase ahaate ee 2 maalmood kadib ayaa Daraawiishi siday yeeli lahaydba talo u fadhiisatay. Warna waxaa lagu helay in Ingiriisku damacsan yahay xaruntii oo aan Jidbaale wax badan ka fogayn inuu qabsado. Iyadoo kumanyaal talo aqoon ah ama dagaalyahan ahi xarunta joogaan ayaa waxaa sayidka caado u ahayd inuu u yeero Faarax Maxamuud Sugulle oo ka mid ahaa madaxda Daraawiishta. Iyadoo markaa talo ribatay, sayidkii waxa uu yidhi: "Faaraxow, baltali." Faarax markaas wuxuu yidhi: "Sayidii, anigu talo ma aqaan." Mar labaad ayaa sayidkii ku celiyey oo wuxuu yidhi: "Faaraxow, tali." Wuxuu yidhi: "Maanta oo kale nin walba talo lama weydiiyo ee Carab Ilaawe talo weydii." Markaasaa Carab Ilaawe waxa uu yidhi: "Sayidii, maantoo kale waxaa la odhan jiray dad cadaabeed dal cadaabeed baa laga galaa." Dad cadaabeed wuxuu ula jeedaa gaalada iyo dadka la jira. Dal cadaabeedna wuxuu ula jeedaa dhulka dhagaxa iyo buuraha ah oo cagaaga iyo kulaylka badan. Subaxaas ayaa Daraawiishi Nugaal ka kacday oo waxay ka baxday waddada la yidhaahdo Dameer. Waxay afka saartay Calmadow iyo waqooyi. Hiyigooduna wuxuu ahaa inay Calmadow iyo Calimiskaad miduun galaan. Dabadeedna waxay tageen togga la yidhaahdo Gebi iyo Gowsane oo haatan degmada Laasqori looga taliyo. Ingiriisku markuu ogaaday inay Nugaal ka baxeen waa uu ka dabaduulay. Hase ahaate ee Daraawiishi markay ogaatay in colkaasi daba joogo, socod bay cusboonaysiiyeen, waxayna afka saareen Calimiskaad iyo bari.
فاجعل اللهم مني مسلما.
Waxaa jirtay in Sayid Maxamed iyo Boqor Cismaan dayartaas iyo gugii ka horreeyey hadallo tolnimo iyo xididnimo leh dhex mareen. Sayidkuna muddo badan buu doonayey inuu Boqor Cismaan iyo dadkiisaba xiriir wanaagsan la yeesho, laakiin sayidka waa lagu ballan furay. Dabadeed isaga oo ka calaacalaya isku hallayntii iyo kalsoonidii uu boqorka u qabay iyo sida loogu ballan furay ayaa waxa uu mariyey tixo gabay ah, waxaana ka mid ahaa: "Cusha waxaan u soo galay tolnimo caashiqnimadeeda, cadaawaana geeyaye kungelis kama caweeyeene."
سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام، عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا. بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybta 11aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام، عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا. على وجه الثرى أرسوا أساسا يعانق من معاليه السحابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد. من التاريخ قد بلغ النصاب.